Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa bartaan kulan ee YouTube-ka Gurmad Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan barnaamij wareedkana waxaa kamid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay ciidamada Somaliland oo jab xooga gaarsiiyey kooxaha wantay iyo sidoo kale madaafiicda daryankeeda oo laga maqlayo deegaano dhacaduleedka magaalada Oog ee gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya waxaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa nooca khasaaraha gaaray jabka huwanta iyo sidoo kale Dhulbahaanto oo bilaabay inay dhexdooda is ugaarsadaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo faaqidaada ku gadaaman dagaalkaasi ayaan kuula wadaagi doonaa barnaamij wareedkana. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee warkeena ka mid noqonaya islamarkaana aad ka boga doontaa waxaa kamid noqonaya duqeymo xoogan iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka fulisay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faaqidaada ku gadaamanayaan kuula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad warkeena ka boga doonto daawadayaal waxaa kamid noqonaya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay, islamarkaana hadda waxay ku loolamayaan dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Haddaba wuxuudma mashruuc mise waa dagaal argagixiso? Waxaan kugula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay barnaamij wareedkan ayaa ka boga doonta. Sidoo kale daawada, qodobada kale waxaa kamid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya Jubba ayay ugu dhufato dhulka maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taariikh cusubna waa ay u dhigtay. Haddaba maxay tahay taariikhdaas? Xogtaasi ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkana. Si aata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada aragteen qaybta faalada nagu rab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaa kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey qodoba marka ay dhacayaan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo gooru ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Soole maamulka SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan. Deegaanka lagu magacaabo Sarinta oo u dhexeeya magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Guumees ee gobolka Sool iyo dagaalku ka dhacay, waxaana uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan ciidamada deegaanka SSC Khaatumo, kuwaasi oo weerar culus ku ekeeyey fariisimo ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen aaga magaalada Sarinta ee gobolka Sool ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waa mid xoogan oo dhex mara labada garab. Daryanka hubka culus ay isu adeegsanayaan labada garab ayaa la maqlay, waxaana sidoo kale la werinayaa in cabaar ama saacado oo socda dagaalku, iyadoo sidoo kale warbaahinta SSC Khaatumo ay tabinaysay in dagaalku oo ah mid xoogan islamarkaana sidoo kale la isku adeegsada wax kasta ay heli karaan labada garab. Labada garab ayaa ku dagaalamay aagaasi, waxaana sidoo kale la werinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Ila wareegyo kala duwan oo ku sugan aagga deegaanka Sarinta ayaa laga soo xigtay in dagaalku ah mid xoogan islamarkaana uu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa la xaqiijiyay dhimashada in ku dhawaad 10 qof oo labadii garab oo dagaalantay ah islamarkaana ku geeriyoota dagaalka. Waxaa sidoo kale ila wareegyo deegaanka ay sheegeen in la arkayo dhaawacyo lasii daadgureynayo islamarkaana garbaha lagu sido, maadaama ay adag tahay in goobahaasi ay tagaan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kuwa gurmadka degdega ah. Sidoo kalena waxay sheegayeen wararka qaarkood in dhanka Somalilandna uu jiro khasaare kala duwan oo gaara oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aysan ahayn kuwa si madax banaan loo xaqiijin karo. Warbaahinta SSC Khaatumo ayaa tabisay guulo ay sheegtay inay ka gaareen dagaalka, islamarkaana sidoo kale ciidamada deegaanka ayay sheegeen inay barida dhulka ugu dhufteen ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya deegaanka Sarinta ee gobolka Sool ka tirsan. Dhanka Somaliland ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah kasoo baxaya, hase ahaatee saraakiil kala duwan oo la xiriirna waxay sheegeen in jab xoogan ay halkaasi ku gaarsiiyeen maleeshiyaadkii soo weeraray oo argagixiso ku tilmaameen. Waxay tilmaamtay Somaliland saraakiisha kala duwan ee ka tirsan ciidamadeeda aan la hadalnay in halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, sidoo kalena hub ayay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Dadka qayb ka mid ah ayay sheegeen inay ka carareen maleeshiyaadka soo weeraray magaalada, inkastoo ay tahay wararkaasi kuwa aan si madax bannaan loo xaqiijin karin markii laga reebo sheegashada Somaliland. Xaaladdu hadda waa mid kacsan, waxaana weli la maqlayaa rasaas goosgoos oo labada garab isdhaafsanayaan, maadaama ay duleedka deegaankaasi isku sii baacsanayaan. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo ka tirsanaa ee ka carara ama deegaanka weerara ayaa goobta ka baxsada islamarkaana laga tabaroonaaday, iyadoo sidoo kale ciidamada Somaliland ay duqeymo madaafiica u adeegsanayaan habqanka ciidankaasi oo laga sii dareemayo deegaano dhaca duleedka Sarinta oo ka tirsan gobolka Sool. Deegaanka waa deegaan istraatiiji ah, islamarkaana waa deegaanka ugu dambeeya ee Somaliland ay kaga sugan tahay gobolka Sool, waana xuduudda kala qaybisa magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Gumees ee ka wada tirsan gobolka Sool.
Hore waxaa uga dhacay dagaalo qaraar oo dhex mara labada garab, waxaana ciidamada Somaliland ay halkani saldhigyo waaweyn ka sameysteen kadib markii lagu soo jebiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ka dhacay dagaal xoogan oo dhex mara labada garab ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland dabayaaqada sanadkii 2023-kii, xilligaasi oo ciidamada Somaliland laga soo saaray saldhigyadooda waaweynaa ay ku lahaayeen magaalooyinka Gooja Cadde, waa deegaanada Gooja Cadde, Maraaga iyo sidoo kale qeybo kamid ah aaga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Firxadka ciidanka Somaliland ee ka baxsaday magaalada Laascanood ayaa waxa uu ku hakaday deegaanka Sarinta, waxaana ka daba tegay ciidamada SSC Khaatumo. Hase ahaatee dhowr jeer oo hore ayay foodaystareen, waxaana mar kale maanta ay jilbaha soo aasteen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland. Dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaa la werinayaa sidoo kale in weli xaaladu ay tahay mid kacsan, islamarkaana la maqlayo rasaas goosgoos oo labada garab iswadaarsanayso. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo markii laga reebo wararka warbaahinta la isla dhex marayo ee bumburinta ah. SSC Khaatumo sida aan sheegaba guulo waaweyn ayay ka sheeganaysaa inay ka gaartay dagaalkaasi, halka dhanka iyo sidoo kale Somalilandna iyaduna saraakiishoodu sheegayaan inay taariikho lameyloobaana u dhigeen kooxaha iyagu yeerin huwanta ee ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya caaga magaalada Sarinta ee gobolka Sanaa, waa gobolka Sool. Guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo weliba qayba kamid a Ceyn waxaa ka socda dagaalo qaraar, kuwaasi oo dhex mara labada garab. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Ceyn iyo sidoo kale Ceerigaabo ee ka tirsan ama caasimada gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi ku dhex mara labada garab dagaalo xoogan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle, waxaana uu si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Shangeed iyo sidoo kale halka kale iyaduna loo yaqaano Hohob oo ka tirsan aagga magaalada Buuhoodle ee gobolka Sanaag, waa gobolka Ceyn. Halkaasi dagaalkii ku dhex mara labada garab waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo la daadgureynaya meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada labada garab. Maleeshiyaha deegaanka SSB la magac baxay iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo iskaashanaya iyo maleeshiya ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ayaa halkaasi ku dagaalamay, waxaana dhex maray mid kamid a dagaaladii ugu qaraaraa ee dhex mara waayadani SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalkaasi waxa uu noqday mid tira beela oo aan la tira koobi karin, islamarkaana waxaa la arkayay muddo badan iyada oo la daadgureynayo ama saacado badan la daadgureynayay dhaawacyada dhimashada iyo sidoo kale khasaaraha leexaada le ee soo kala gaara labada garab. Mid kastana waxa uu sheegay inuu ka furto hub iyo weliba sidoo kale saanad ciidan oo ay ku jiraan gaadiidka dagaalka. Si ahaatee ma ahan tani kuwa aan anagu si madax banaan u xaqiijin karno. Si kastaba ha noqotee, xaaladda gobolka Sool ayaa markay dib u curatay, islamarkaana waxaa muuqatay in dagaal xoogan uu dib uga qarxay qaybo kamid a gobolka Sool. Waxaase laga dhir sugayaa sida ay noqon doonto xaaladda gobolka Sool marba marka ka dambeysa u muuqata mid kasii dareysa. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaad kala socon doontaa bartaan kulena YouTube-ka ee Gurmad Media. Fadlan daawada nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo lasii wadaaga asxaabtaad aragtadana qaybta faallada noograa. Baad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaa leeyahay sidaas iyo ammaane Allah.